Warar dheeraada iyo xogo hordhaca ayaan ka helnay ninkii fuliyey toogashadii 10-kii bishan ka dhacday xerada Jenaraal Gordon oo ay Imaaraadka ku tababaraan ciidanka Soomaalida. Weerarkaas oo ay ku dhinteen ku dhawaad 20 qof oo isugu jira saraakiil ajaanib ah oo u dhasha dalka Imaaraadka Carabta iyo waddamo kale, iyo sidoo kale saraakiil Soomaali ah. Waxaan ogaanay ninka weerarkaasi fuliyey asalkiisa, halka uu ka yimid, nooca damiin oo ciidamada Soomaaliya dhexdooda ku leeyahay iyo shakhsiyaadka damiintay, iyo sidoo kale waxaan helnay qabiilkiisa iyo xogo kale oo hordhac ah oo noloshiisa ku saabsan. Magaciisa oo afaran waxaa lagu magacaabaa Mustaf Mukhtaar Aadan Cabdiraxmaan. Magaca hooyadiis liiska diiwaanka ciidanka marka la fiiriyo waxaa ugu jirta Owliye Maxamed Xuseen. Waxa uu dhashay sanadkii 1997-dii sida xogta ciidamada lagu diiwaan geliyey, waxaana la sheegay inuu ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu ka soo jeedaa asal ahaantiisa beesha degta Tiyeeglow ama beesha halkaasi ku xoogan oo la yidhaahdo Jirible. Waa dilaa Al-Shabaab ka tirsan, qabiil ma lahan, laakiin daatada ciidamada waxaa ugu seefgaraysan inuu ka soo jeedo beesha Jirible. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii Al-Shabaab ka barbar dagaalamaysay ee markii dambe soo raacay, ilaaladana u ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayuu Abumansuur uga soo haray isaga iyo ciidamo kaleba, kuwaas oo ilaa hadda ku nool gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la sheegay inuu ciidanka Soomaaliya kusoo daray isaga iyo askar kale markii tababarka loo qaadayay. Kadib markii uu soo dhammaystay kadibna waxaa lagu daray ciidamada Soomaaliya. Marka la siinayo hubka iyo rasaasta waxaa damiintay xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida xogta hordhaca ah ee aan helnay ay tilmaamayso. Intii uu tababarka socday ninkaa waxaa jira dhowr naanees oo u baxday, kuwaas oo ka mid ahaa far toogte iyo xidig toogte. Waxa uu ahaa nin toogashada ama liishka ku fiican. Waxay dadkii tababarka la soo qaatay iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noo sheegeen inuu ahaa nin aamusan oo aan dadka dhex gelin, tababarka ku fiican. Sababtaas ayaana keentay in lagu daro ciidanka gaarka ah ee ilaaliya saraakiisha Imaaraadka Carabta ee tababarka ka wada Soomaaliya iyo raggii ku qornaa xerada Jenaraal Gordon. Laakiin waxa uu ahaa dilaa Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa la warinayaa ama xogta aan helna ay tilmaamaysaa inay jiraan ciidan kale oo tobaneeye ah oo isaga la mid ah inay ku dhex dhuumaaleysanayaan ama ay suurtagal tahay inay ku dhex jiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee militariga lagu daray. Xogahan aan helnay dhammaantood waa hordhac, way isbedeli karaan, waxaana socota baaris ay wadaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab weligoodba waxay isku dayi jireen inay ku dhex milmaan hay-adaha amniga Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda ama shaqaalaha dowladda. Waxaa jirtay saraakiil badan oo ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya oo muddo dheer ka dhex shaqeynaya hay-adaha amniga oo qaarkood xilal muhiima dowladda ka hayay. Markii dambe oo ay baarista bilaabatay gudaha hay-adaha dowladdana waxay u goosteen oo ay jiraan ilaa waqtigan Al-Shabaab. Waxaa kaloo jira isla askar Al-Shabaab u shaqeynayey oo ay maxkamaduhu go-aan ka gaareen oo qaarkood dilo toogashaa lagu fuliyey iyo saraakiil sidoo kale maxkamad lasoo saaray. Shaqaale dowladeed iyo xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale Al-Shabaab hore uga mid noqday. Kooxda waxay isku dayeysaa in ay dad ku dhex yeelato hay-adaha amniga iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe jiray diyaargarow iyo feejignaan ee dowladda Soomaaliya ku jirtay, inkastoo hadda ay muuqanayso in loo baahan yahay in dib u habeen iyo dib u eegis lagu sameeyo dhammaan ciidamadii ugu dambeeyey oo ay dowladda Soomaaliya qoratay iyo kuwii horeba oo ay suurtagal tahay in kooxda weli ay ku dhex milan tahay. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer waday baaris hay-adaha dowladda ee shaqaalaha rayadka iyo ciidamada ah, inkastoo bilooyinkii lasoo dhaafay aysan jirin sida aan xog ku helnay baaris noocaasi ah. Dowladdu ma u baahan taha mar kale inay dib u eegto ciidamadii ugu dambeeyey oo ay qoratay iyo qaar ka mid hay-adaheeda dowladda shaqaalaha loo qoray? Maxayse kula tahay in tallaabooyinka ay dowladdu qaado ama loo baahan yahay waqtiga in dowladda Soomaaliya ay qaado? Aragtida qaybtaas nagula wadaag. Wararkaas ayaan ka helnay kiiskii toogashada ahaa ee dhowaan ka dhacay xeerar Jenaraal Gordon. Waxay warar ay kusoo kordhana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.